Waxaa dhacday in TV-ga la yidhaahdo Naba TV uu ku dhaqaaqay barnaamij fal dhiig badan ku daato, sidii Oxford ka dhacday oo kaleeto hadda ka hor magaalada Jigjiga, dhiig badan inuu ku daato, khasaare ka dhaco, qowmiyadihii afka laysu geliyo, burbur iyo horumarka lagu jiro, yani maarata in burbur loo horseedo, fawda ay ka kacdo meesha. Nidaam aragti ka duwan tan maanta ummaddanada ku beeran oo lid ah ay ku dhaqaaqeen. Waxaan go'aansanay haddaan nahay booliska dowladdeegaanka Soomaalida tallaabo sharciga waafajisa inaanu ka qaadno xaruntoodii ay ku lahayn magaalada Jigjigana. Albaabada saacaddaa laga bilaabo aanu xidhnay.
Komishineer ku-xigeenka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in guud ahaanba albaabada loo laabay telefishinka Nabad TV xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga, kadib markii uu ku kacay baahinta warar ka dhan ah bayaanka xaaladda degdega ah ee uu dalku ku jiro.
Caawa ay bishu tahay 30-kii bishii labaad Tiqimt 2014-ka, dalkuna ku jiro amarka xaaladda degdega ahaa, ayaa waxaa jirta oo ka howlgalahaynay annagoo cuskanayna qodobkan 5-2014 taariikhda Etoobiya soo baxay, bayaankaas ka duulayna, ilaalinahayna shuruucdaas iyadaa sidii ay u fuuli lahayd dhaqangelinteeda ku jirta. Waxaa dhacday in TV-ga la yidhaahdo Naba TV uu ku dhaqaaqay barnaamij fal dhiig badan ku daato, sidii Oxford ka dhacday oo kaleeto hadda ka hor magaalada Jigjiga, dhiig badan inuu ku daato, khasaare ka dhaco, qowmiyadihii afka laysu geliyo, burbur iyo horumarka lagu jiro, yani maarata in burbur loo horseedo, fawda ay ka kacdo meesha. Nidaam aragti ka duwan tan maanta ummaddanada ku beeran oo lid ah ay ku dhaqaaqeen. Waxaan go'aansanay haddaan nahay booliska dowladdeegaanka Soomaalida tallaabo sharciga waafajisa inaanu ka qaadno xaruntoodii ay ku lahayn magaalada Jigjigana. Albaabada saacaddaa laga bilaabo aanu xidhnay. Ciddii falkaa ku dhaqaaqdayna sharciga aan horkeeni doono haddii Alla idmo, sababtoo ah marxaladda aan ku jirro ee dalka amnigiisa aan ku sugahayno iyo bayaanada soo baxay dhaqangelintoodii nidaam caqabada oo fashilinaya weeye, daddana wato oo aanaan fahansanayn ujeeddadooda waxay soo abaabuleen, maadaamay tahay qowmiyada Etoobiya sidayna u wada noolaadeen ee dadka faraha lay soo gelin lahay, xinjir ay uga daadan lahayd, qurina ugu bixi lahayd, hantina ugu burburi lahayd, fowdana waddanka looga dhigi lahaa. Barnaamij abaabulan maadaama aanu ka aragnay meeshii, tallaabadaas iyada ayaan qaadanay saacaddaa laga bilaabo. Annagu boolis baan nahay, fal kastoo dhacahaya boolisku marti uma aha, milkiilu ka yahay inuu tallaabadeeda qaato. Hay-adda sarreynta sharciga ilaalisaa ee koobaadee loo wakiishay mas-uuliyaddeedana li waa boolis. Maadaama aanu nahay tallaabadaas aanu qaadanayna, awoodna waanu leenahay inaanu qaadno fal kastoo dhacayo falxumo faldambiyeeda inaan ka tallaabo qaadano, sharcigaa noo fasaxo noo xalaalaynaya. Annagu shirkado dad heshiis kula gala ma aanu nihin macaamiil oo yani maaragtay dad kusoo dhaweyso oo waxyaabo heshiisya noocaas la qaato. Annagu adeeg bixiyaal sharci baanu nahay. Sharciga iyo horumarka iyo wixii nidaamka amniga ku saabsan bulshada waa madax bannaan tahay. Intii fasax u qaatay, waxay fasax u qaaatay inay ku sugnaato dawgeedi yaa loo baahan yahay. Dawgii marka uu ka baxo kaalaas baa loo tagaya oo lagaga tallaabo qaadanaya. Wixii loo siiyey fasaxa ee ruqsadda uu qaatay ay kaga shaqaynayeen ee ku xalaashadeen ee loogu ogolaaday ayay jebiyeen. Maadaama ay jebiyeen, fawdo ummad afka laysu geliyo Jigjigadee ninkii joogayna wuu joogay August 4, kaan joogina warkeedu ka dhergsan yahay. Noocii oo kaleeto inay dhacdo weeye tan iminka lagu talagalay abaabulka noocaasa. Falalkaasu falal markaa fursadu siinaya in lasii daawado oo meelo kale loogala soo wareegto oo waan waan loola dhexgala ma jira hayso. Waa tallaabo booliska. Maxaa ka dhexeeya? Aragga falkii oo gacanta lagula jiro markuu arko inuu ka tallaabo qaato, sharcigana u dhaweeyo. Fal khatara weeyaan falkan, waa qarandumis, mustaqbal madeed buu halaynaya, nidaamkii jiray systemkii oo dhan buu cawaraya. Arrin fashilaada weeyaan, waa lid. Afkaarta nooca meel ka soo baxday iyo cidda lagu hogaaminayana ma garanayno. Ummaddanadu waxay filaysa waxaan ahayn weeyaan. Magaaladii Jigjiga mikrofon dad noocaas oo sii diyaarsaday inuu afkaar noocaas uu ka soo jeediyo waa fal dambiyeed.
Dhibaato noocaas oo dhacdana dee intaana dhicin aanu sii qabano ka hor tagno waa waajibaadka xeelka naga saaran ummadda iyo dalka iyo sharciga sarintiisa oo ilaalin. Qaladka waxa weeye wax miidiyada saaran weeyaan maanta oo cid waliba adiga laftigaaga daqiiqada kadib ogaan karahayo mobilkaaga hadaad furto. Waa fal qaran dumis. Qowmiyado kaleeto oo Soomaalida la nool inayna noolaanin, see laynoogula dhex noolaada Jigjiga ummad kaleeto oo ummadeenna ahayn ay ugu noolataa uga shaqaystaa? Dalku waa dal Etoobiya ahaan xuquuqaha iyo kililku isagaa dantiisa iyo ujeedadiisa mabaadiisa isagaa nidaam isku eg oo siyaasadeed buu leeyahay. Inan yaroo dad fikrada noocaas weydiiyahay ma aha wuxuu dowladda jihadeedii iyo qaabkii shacabka ku noolaan lahaa uu tilmaamayo. Soomaaliduna iyadaa go'aankeeda iyo taladeedu ay u taallaa. Cid walba oo dhan oo khalkhal gelinaysa oo cad qurmay oo aan loo baahnayn kusoo dhex tuurtaay nidaamkii nolosheenna wax loo baahanaya ma aha, wax loo baahan yahana maaha, loo dulqaadanayana ma aha. Marka waxyaabaha ay iminka ka duulayeen iminka ummadda aan ka arkayo meesha waxay ahayd ummadihii kale, deegaanadii kale wax dhex mari karaa ma jiro. Soomaali kuma dukaana kama furkan, innaga see loogu dhex nool. Meesha uu tegey kasoo arkay Etoobiya ilaa Addis Ababa dadka maanta daadsana ilaa iyo meel walba o dhan iminka ganacsigooda ilaa Naasirad wataay ee aan kala soconayn ganacsigoodii si ballaaran wataay waa Soomaali baa ugu badan oo xagga ganacsiga maadaama ugu dheereeyaan dee magaalooyin dhan oo iminka magaalada Addis Ababa, Boole Mikael iyo Maganaanya iyo dhulkaasoo dhan dadka ku badani waa Soomaali. Markaati xataa kulehayso waayo cidda Soomaaliya wax yeeshaa. Adiyad ummadda Soomaaliyeed loo aaso oo miinooyin la qarxiyo oo dhagar ah weeyaan, oo ummadda waxaan jirin oo khayaali ah lagu dhalaabaabiya weeyaan oo lagu kicinayo kicin shucuurta ummadda si loo kiciyo weeyaan dad aan waxba ogeyn. Taas waa mid xaaraana. Falkaas taasaa ka mid a marka arrimahaas ay ahayd kicinta ay ku jireen.
Alliance Media Channel, AMC. Ma ogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.